Salaadiin, cuqaal iyo aqoon-yahan ka soo jeeda gobolka Saaxil ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen Hotel Mansoor ee magaalada Berbera waxay si adag uga soo horjeesteen dacwadda uu ku soo oogay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe maayarada magaalooyinka Gabiiley iyo Berbera. Waxaanay si cad u sheegeen inaanay u dulqaadin doonin wax dacwad oo lagu soo oogo maayaradaasi, waxaanay xukuumadda Somaliland ugu baaqeen in arrimahaasi soo farageliso waxna ka qabato. Waxaana ka mid ahaa salaadiinta iyo cuqaasha iyo dhallinyaradaasi shirka jaraa'id ku qabtay magaalada Berbera hadaladoodii sida tan.
Ama uu baaba'ay waxaa sabab u ah guddoomiyaha xisbiga. Markii hore waxay ahayd ninka la yidhaaho waa ra'iisal baarlamaanka Cabdiraxmaan Ciro oo muxuu ahaaye lafdhabar xisbigaa ka noqday ayaa muxuu ahaa markii uu garan waayey, uu arkay xisbigani muxuu ahaayey in ninkani uu baabiinayo, ayuu ka guuray. Sabab waxa u ahaa ila xisbi nool ma ahayn, Ilaahayna waa ogaa, dadkuna waa ogaa. Jamaal baa muxuu ahaaye u sabab ahaa xisbigaa noloshiisa iyo oo Subeer Awaloo keliya 20 way dhacday, ilaa 20, 17 ilaa 18na way soo baxday. Jamaal wuu guuray, dadkiisiina sidii muxuu ahaayey ra'iisal baarlamaanku muxuu ahaayey golihii wakiilada uula guuray ayuu Jamaalle ula guuray dee dadkiisii uu.
Waxaanu si wadajir uga soo horjeednaa dacwadda ka dhanka ah labada maayir ee beel ahaan isku beesha ah ee deegaan ahaan isku deegaanka ah ee ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe, oo aanu ka tirsanayno xagjiimo fara badan oo hore u soo jiray, oo aanu ka tirsanayno arrimo badan oo soo noqnoqday. Maanta anagu haddaanu reer Berberanahay arrimihii hore dulqaadkeedaanu lahayn, arrinkeedaanu la sugaynay, laakiin maanta waxaan u malaynayaa bishii inay naga dhammaatay. Erey kastoo la yidhahdo jawaabteeda aanu bixinayno.
Kaa aan idiin tiriyey ee ka soo jeeda Awal Bari, gobolka Saaxil, waxaanu la hadlaynaa ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe oo baryahanba hadalkiisu siduu horeba isugu burin jiray isburinayo, soo noqnoqonayo, wax badan looga dulqaatay. Maanta ay nala noqotay in aanu u jawaabno haddii aanu nahay beesha Awal Bari, iyada oo aanu Daa'uud Garxajis isugu nimi xusbi ku midownay la yidhaahaa UCID iyo New UCID. Faysal Cali Waraabe wuu diiday xusbigii sidii aanu ku isku ogayn ee labada reer ku heshiiyeen in uu u shaqeeyo, isagaa diiday. Xagga Ciise Muuse lagama diidina, isagaa diiday, sharcigii isagaa jabiyey.
Waan leeyahay ninka yidhi waar midhicirkeenna kala duwan, wax kaloo inoo hadhan iyo nacnac kale ma taalo. Xukuumadda xisbi xaakimka waxaanu u sheegayna halkii ninka suldaanku ka yidhi awal qabooba haddaanu nahayn, awal dhamca baanu nahay, maanta waanu midaysanna. Waxaanu leenahay hana laga qabto ninkaa horarkaa ee noo badheedhay. Faysalna anagu odhan mayno.
Faysalow waxaa naga daa, Faysalow waxaa naga daa baan u odhan maayo. Horta Faysal marka hore muxuu haystaa iminka? Waxaanu isweydiinaynaa Faysal horta muxuu haystaa? Faysal xisbi ma hayo, gobol kama dhisna, degmo kama dhisna, meeluu ka dhisanaya ma jiro, muxuu ahaa golo dhexe ma haysto, golo fulineed ma haysto. Maxaa laga baraya horta Faysal marka hore? Waxaanu leenahay Faysal meel cidlaa buu taagan yahay. Nin baa hal inta waraaba ka cunay buu leeyahay gobaad, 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 nirigtiina way cunaysaa. Waar gobaad sawtii waraabuu dilay maaha. Waxa weeye wax alla wax uu hayo oo aanu ka baryaynaa ma jiro. Waxa weeye Faysal xisbigii waa kii gomodiisa cunay, waa kii la waayay. Haddii meel ceel hadduu biyo yaroodiyo xoolaa waa laga dareerinaya.
Ina Cali Waraabe waxa weeye qofka bini'aadanka ah ee aadamiga Ilaahay abuurtay inuu xisaabtamo oo uu fikiro oo uu caqligiiyo maskaxdii cilmiga ka shaqeeya waa fiican. Haddii aynu markii hore isku darsanay wax oynu nuyuu u cudiyo adigoo hangool sita ahayn oo aynu wax isku darsannay Oo aanu xusbigii dhisnay, oo aanu hagaajinay, oo aanu soo saarnay, oo aanu qurux badnaynay, oo aanu kursigaa kugu fadhiisinay, oo adigu aad baabiisay. Nin baa yidhi kala tagnay sheekeer xidhan.
Waa Muuse Jaamac Maxamed, Som News TV, magaalada Berbera.